Kulan habboon daawade, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono muxuu yahay hubka uu Shiinuhu haysto ee uu Maraykanku ka baqayo. Miyay suuragal tahay in mar kale uu dib u qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka? Warbixintan waxaan kugu haynaa oo aan ku lafaguri doonaa cabsi weyn oo soo fasaartay Maraykanka, wadankii lagu naaniyeysi jiray kan ugu awoodda badan caalamka, Shiinaha ayuu markan ka cabsanayaa. Waan eegeynaa waana falanqayn doonaa, balse marka hore saaxiibayaal nagu soo biira oo subscribe inoo saara YouTube-keena Ogaal TV si aad u hesho macluumaad iyo xogo la xiriira dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka. Waa hagaag, aynu ku biloawne muxuu yahay hubka Shiinuhu uu haysto ee Maraykanka walaaca weyn uu ka muujinayo. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in tallaabada uu Shiinuhu ku horumarinayo hubka hypersonic-ga uu walaaca ka abuurayo gobolka. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu isku diyaarinayo inuu wajaho khatarta uga imaaneysa Shiinaha. Austin ayaa tegay magaalada Seoul si uu uga qayb qaato wadahadallada ammaanka ee lala galay Kuuriyada Koonfureed. Xilligaas labada dal ayaa ka wada hadlay cabsida laga qabo dalalka dariska ah sida Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa isku dayaya inay horumariyaan hub awood leh oo dheeraada. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay hubkeedii, islamarkaasna ciidamada Shiinaha ayaa laba jeer riday gantaallo kuwaas la mid ah, kuwaas oo la ogaaday inay beegsanayaan bartilmaameedka loogu talagalay. Waxaa la rumaysan yahay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay tijaabadaasi. Bishii Juulaay, Shiinaha ayaa sameeyey tijaabo ay khubaradu ku sheegeen inuu yahay hubka nooca hypersonic ah, inkastoo Shiinuhu uu sheegay inay ahayd tijaabada hub horay oo duug ahaa. Isagoo ka hadlayay tijaabadii hubka Shiinaha ee Juulaay ayaa Lloyd Austin waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin awoodda militari ee Shiinaha, isagoo sababta ku sheegay inay taasi walaaca ka abuureyso dalalka dariska la ah waddankan China ee dhaca qaaradda Aasiya. Waxaana dowladda Maraykanka markan ay wajahaysaa walaac weyn dhanka amniga ah, xilli Shiinaha ay si weyn uga cabsanayaan. Wuxuu soo hadal qaaday dadaalada uu Shiinuhu ku horumarinayo hubka cusub si uu u xoojiyo awooddiisa military. Waan sii wadi doonaa xoojinta awooddeenna si aan nafteenna iyo tan xulifadeennaba u difaacno. Waan isku diyaarin doonaa inaan wajahno khatarta Shiinaha, ayuu yidhi. Maraykanka ayaa sidoo kale horumarinaya hubka hypersonic. Bishii lasoo dhaafay, madaxa ciidamada Maraykanka ee General Mark Milley ayaa sheegay in Maraykanku uu horumarinayo hubka hypersonic. Khubarada ayaa aaminsan in Maraykanku uu ka walaacsan yahay in Shiinaha iyo Ruushka aysan ka baaqsan doonin horumarinta hubka. Bishii Sebtembar ee sanadkan, Maraykanka ayaa sheegay inuu ku guuleystay tijaabada hubka ee hypersonic. Hubka hypersonic ayaa ilaa iyo 5 goor ka dheereeya dhawaqa, wuxuuna ka hortagi karaa hubka hawada ku jira. Si kastaba, khubarada qaar ayaa sheegay in gantaalada hypersonic ay sababi karaan laba xaaladood, sida in uu walaac abuuro ama xabad joojin caalamka idil ka dhaqan gasha. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in mar kale uu qarxi karo dagaalkii saddexaad ee caalamka. Markan aan eegno hanaanka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi. Isagoo ka hadlayay Kuuriyada Waqooyi ayaa Lloyd Austin wuxuu sheegay in arrintan dalkaas uu kala hadlay wasiirka gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed Suh Wook iyo sidoo kale iskaashiga ganacsi. Wuxuu sheegay in dadaalada Kuuriyada Waqooyi ay walaac ammaan ku abuurayaan gobolka. Wuxuu intaas raaciyay in Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed diyaar u yihiin in wadaxaajood la galo arrinta Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, wasiir gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed Suh Wook ayaa sheegay in si loogu guuleysto nabad waarta oo ka dhalata gacanka Kuuriya ay muhiim u tahay xulifadiisa inay fahmaan dadaalka Kuuriyada Koonfureed. Inkastoo xaalad dhaqaale oo ba'an ay ka jirto, saameynna ay ku yeesheen xanuunka coronavirus, haddana Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday dalabka Maraykanka ee ah in ay wadahadal yeeshaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay in marka hore uu wax ka bedelo aragtiisa ku aadan Kuuriyada Waqooyi uuna ka qaado cunaqabataynta. Maamulka Joe Biden ayaa dhanka kale sheegay in cunaqabateyntaas caalamiga ah aan la qaadi doonin ilaa Kuuriyada Waqooyi ay joojiso horumarinta hubka nuclear-ka.
Horraantii toddobaadkan, Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka ay tahay inuu xoojiyo iskaashiga dalalka uu xulafada la yahay si looga hortago khatarta militariga Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Waxaana hadda walaac weyn wajahaya Mareykanka iyo xulafadiisa caalamka, taasoo ku aadan in Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay khatar ku yihiin amniga dalalkooda. Hase yeeshee, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa gebi ahaanba iska indhatiraysa dadaalada iyo walaaca kasoo yeeraya dowladda China ee ku aadan in ay wado hubkeeda oo dib casriyeyn lagu sameynayo iyo in walaac ay ka muujinayaan dalalka caalamka, gaar ahaan Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed, Ingiriiska, Faransa iyo wadamo kale. Dalkii lagu naaneysi jiray waddanka ugu quwadda weyn caalamka, maanta isaga ayuu gabaad ku jiraa, wuxuuna ka cabsi qabaa in dagaal uga yimaado dhanka iyo Shiinaha, xilli la isugu faanayo guud ahaan caalamka hubka iyo casriyeynta lagu sameynayo. Shiinaha iyo Ruushka ayaana hadda horkacaya dib u bedelidda hubka casriga ah iyo farsameynta lagu sameynayo. Xiriirka iyo waa xiriirka ka dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha waa kii ugu xumaa ee soo mara abid muddo sanado ah, waxayna u muuqataa inuu sii xumaanayo weli. Waxay noqotay wax iska caadiya in lagu tilmaamo xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha inuu yahay dagaal qabow oo cusub oo tixraac u ah loolanka u dhexeeya Mareykanka iyo Midoogii Sofiyeet. Haddii dagaalka qabooba uu micnihiisu yahay halgan weyn oo ku lug leh dhammaan dhinacyada awoodda qaran ee u dhexeeya labada nidaam siyaasadeed oo aan iswaafaqi karin, markaas si cad tartanka Mareykanka iyo Shiinaha wuxuu leeyahay dhawaaqyo iska soo horjeedi karaa oo sababi kara iskahorimaadkii Midoogii Sofiyeet iyo Mareykanka mid la mida. Istaraatiijiyadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Biden ayaa la sii daayay horraantii bishan, waxaana lagu xusay in Shiinuhu yahay dalka keliya ee u bacdhigi kara Mareykanka haddii ay noqon lahayd awooddiisa dhaqaale, diblomaasiyadeed, militari iyo teknolojiyadeed. Balse si loo wajaho caqabadda joogtada ah ee nidaamka caalamiga ah ee xasiloon oo furan loo wajaho dhibaatada ka imaan karta Shiinaha. Shiinuhu wuxuu qaatay mowqif muujinaya rabitaanka xiriir wanaagsan, iyadoo uu sii laba jibaarayo danihiisa gaarka ah ee dimuqraadiyadda kasoo horjeeda, gaar ahaan arrimaha Hong Kong iyo caburinta aan xishoodka lahayn ee lagu hayo Muslimiinta ku dhaqan dalkaas ee Uiguriska, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Mr Blinken. Beijing mararka qaar waxay lumisaa fursad ay ku tilmaamto xanuunada nidaamka Mareykanka, wuxuuna Shiinuhu ku guuldareystay in maareynta musiibooyinka COVID-19 uu guul weyn ka gaaro, halka Mareykankuna la sheegay inuu ku guuldareystay xakameynta cudurkaas oo ku baahay guud ahaan caalamka. Hadda waxaa taagan khilaaf weyn oo ka dhex aloolsan Mareykanka iyo Shiinaha oo ku aadan dib u casriyeynta hubka iyo in Mareykanka uu ka cabsi qabo hubka hypersonic oo dib u habeyn weyn ay ku sameeyeen Shiinaha dhowaan la tijaabiyey. Haddaba daawade, haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka sheekadani, waxaa kaaga baxay fikirkaaga.